Dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabahay qoreen oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika. Barnaamijkana waxa uu diyaara, haddii Allaha wadala ogolaado, anigoo Xamse Xirsaxayda. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya, Al-Shabaab oo eedo basaasinimo u dilay afar nin iyo gabadh, saddex ka mid ahay Kenya ay u dhasheen.
Ururka Al-Shabaab ayaa Baraawe Arbacadii toddobaadkan ku dilay shan ruux oo isugu jiray laba Soomaali ah iyo saddex ruux oo u dhashay dalka Kenya. Shanta qof ayaa meel fagaaraha lagu toogtay kadib markii saraakiisha Al-Shabaab ay dadka u sheegeen in maxkamadi ku heshay dembi basaasnimo. Xogow wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya ka helay hay-adaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in saddexda qof ee Kenya u dhashay uu midkood gabadh ahaa, laakiin faahfaahin intaas ka badan warku kama uu bixin saddexda qof waxa ay ka shaqaynayeen iyo sida ay halkaas ku tegeen. Dhinaca kalena, isla maalintii Khamiistii ee 28-ka Maarj waxaa bilayska dalka Kenya ka fakaday shan ruux oo ay ku tuhmayeen inay xidhiir la leeyihiin argagixisada. Weerar uu bilaysku ku qaaday goobta ay shantan nin ku tuhmayeen ayaa ay sheegeen inay kasoo heleen hub, laakiin aanay raggaas ugu tegin.
Wargeyska Alamba ee kasoo baxa dalka Kuweyt, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kuweyt ayaa hay-adda fadhigeedu yahay dalkaasi kala hadlay wax ka qabashada xaaladda biyo-yara-aanta ee ka jirta Soomaaliya.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kuweyt, Ambasador Cabdilaahi Maxamed Odowa, ayaa Jimcihii 29-ka Maaj kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda nooleynta hidaha Islaamka, Mudane Daariq Ciise. Uu kala hadlay arrimo ay ka mid tahay sidii ay hay-addu gacan uga geysan lahayd dhibaatada biyo-yaraanta ee ka dhalatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Sida lagu sheegay war lagu baahiyey wargeyska Al Anba ee kasoo baxa dalka Kuweyt, danjir Cabdilaahi Odowa iyo madaxa hay-adda oo magaceeda loo soo gaabiyo Riis waxa ay ka wada hadleen howlaha samafal ee Soomaaliya u baahan tahay iyo sidii ay hay-addu gacan uga geysan lahayd xaaladaha wakhtigan taagan, oo ay ugu horeyso in laga caawiyo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha, iyo in si guudba ay hay-addu gacan uga geysato baahida dhinaca biyaha, oo uu sheegay in ay tahay arrinta ay wakhtiga Soomaaliya ugu baahi badan tahay. Danjire Odowa waxa uu guddoomiyaha hay-adda kala hadlay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha samafalku ay maalgeliyaan mashaariicda Soomaaliya uu fududayn kara inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah. Wargeysku waxa uu sheegay in guddoomiye Ciise uu danjiraha uga waramay dadaalada ay hay-adiisu wado oo arrimaha Soomaaliya ka jira ay ka mid yihiin kuwa ugu mudan ee wax ka qabashadoodu diyaarka u tahay. Guddoomiyaha hay-adda Riis oo danjirooda waa xafiiskiisa ku qaabilay waxa uu helinayay agaasimaha guud Afrika u qaabilsan hay-adda, Mudane Jaasim Al Cinaati, halka danjiraha uu la socday mas-uul kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Hay-adda Riis oo xarunteedu tahay dalka Kuweyt waa hay-ad caalamiya oo ka howlgasha dalal badan oo qaarkood Yurub yihiin.
Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, dowladda Kenya oo taageertay galbeedka Saxaraha inuu noqdo dowlad ka madax bannaan dalka Morocco. Dowladda Kenya ayaa la safatay jabhadda goonigosadka ah ee Saxaraha Galbeed oo dooneysa inay ka madax bannaanaato dalka Morocco. Dalka Koonfur Afrika ayaa isaguna horey u sheegay inuu taageersan yahay in afti madax bannaanida ah la weydiiyo dadka dhulkan degan. Kenya waxa ay dooneysaa inay Saxaraha Galbeed ee Morocco la siiyo xorriyad ku timaada aftida ay horey Qaramada Midoobay u go'aamisay in laga qaado dadka, waxaanay dagaal adag oo diblomaasiyadeed kula jirta dowladda Morocco, iyaduna waddo ololeh lagu baajinayo kala go'a dalkeeda. Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ku waramayaa in tallaabadani ay ka dhan tahay dadaal ay dowladda Morocco toddobaadadii ugu dambeeyey Midowda Afrika ka dhex waday, dadaal ay dooneyso in laga taageero in Midowda Afrika uu diido iskuday kasta oo laga yaabo inuu dalka Morocco laba dal u qaybiyo, taasi oo ay Morocco kaga hortegayso tallaabada Qaramada Midoobay ku dooneyso in afti laga qaado dadka Saxaraha Galbeed si loo weydiiyo go'itaan iyo in la sii jooga Morocco midka ay doonayaan. Toddobaadkii hore ayaa ay ahayd markii dalka Morocco uu martigeliyey shir ay 36 dowladooda Afrikaan ah isugu yimaadeen oo taageero loogu muujiyey midnimada dhuleed ee dalka Morocco. Waxaa dalalkaasi ka mid ahaa Soomaaliya, oo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad uu dalka Morocco la saxeexday heshiisa dhigaya in labada dal ay ka wada shaqeeyaan dhowrista midnimada dhuleed ee dal kasta.
Wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay in dowladda Koonfur Afrika oo ka jawaabaysa shirka ay Morocco qabatay ayaa iyaduna isla toddobaadkan magaalada Pretoria ku qabatay kulan diblomaasiyadeed ay ka qayb galeen dalalka Kenya ay ka mid tahay oo lagu xoojinayo aragtida gooni iskutaagga Saxaraha Galbeed. Xogayaha rimada ee Kenya oo lagu magacaabo Ababu Namwamba ayaa isagoo arrintan ka hadlaya sheegay in Kenya ay aaminsan tahay in mabda'a ah in la dhowro xuquuqda aan muranka ka taagnayn ee ummad kasta u leedahay in ay aayaheeda ka tashato. Wargeyska New Times ee ugu caansan dalka Ruwanda, Ruwanda iyo Jabuuti oo kala saxeexday heshiisa dhul ay ku kala bedelanayaan.
Dalalka Ruwanda iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale oo dalka Jabuuti u ogolaanaya inuu beeris iyo horumarin ku sameeyo dhulbeereed uu ku leeyahay dalka Ruwanda. Heshiiskan oo Khamiistii 28-kii Maaj ka dhacay magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda ayaa la xidhiidha horumarinta iyo beerista dhulbeereed 10 higtaar ah oo dalka Jabuuti uu ku leeyahay dalka Ruwanda, dhulkaas oo ay dowladda Jabuuti sanadkii 2013-ka ku bedelatay 60 higtaar oo ah dhulka ku yaala aagga cashuurta ka caagan ee badda Jabuuti. Sida uu ku warramay wargeyska New Times oo ugu caansan dalka Ruwanda, heshiiskan waxaa labada dal u saxeexeen Jina Spella Gasana oo ah maamulaha aagga dhaqaalaha ee dalka Ruwanda iyo Abuukar Cumar Xaadi oo ah guddoomiyaha hay-adda dekedaha iyo aagaga cashuurta ka caagan ee dalka Jabuuti. Waxaanu qorshuhu yahay in labada dal ay toddobaadka dambe bilaabi doonaan mashruuca wadajirka ah, iyada oo dalka Jabuuti uu ka faa'iidaysigaya beerista dhulkan. Guddoomiyaha hay-adda dekedaha iyo aagaga cashuurta ka caagan ee dalka Jabuuti oo heshiiskan ka hadlay ayaa sheegay inuu bilow yahay qorshe iskaashi oo intaas kasii ballaadhan oo ay labada dal doonayaan in ay yeeshaan. Mudane Abubakar oo la hadlay wargeyska New Times ayaa yidhi: "Waxa aanu doonaynaa inaan Ruwaanda aanu badda gaadhsiino, Ruwaandana ay annaga beriga Afrika hore noo sii geliso," taas oo ah qorshe ay Jabuuti ku doonayso in dekadaheedu ay u adeegaan dalalka Afrika ee aan badaha lahayn.
Wargeyska Albeled ee kasoo baxa dalka Masar, arday jaamacadda looga eriyey ereyo cunsuriyadeed oo kusoo qaaday haweenka Afrika iyo dalka Soomaaliya.
Hal sawir iyo faallo uu ku faafiyey bartiisa Facebooka ayaa sababtay in jaamacadda laga eriyo, hay-adaha baadhista dembiyada loo gudbiyo arday ka tirsan kuliyadda saxaafadda ee Qaahira oo faafiyey ereyo loo arkayay cunsuriyad. Ardaygan oo magaciisa Maxamed lagu soo koobay waxa uu ka mid ahaa arday joogtay bandhig dhaqameed ay soo qabanqaabisay kuliyadda saxaafadda ee uu ka tirsanaa. Bandhigga kadib ayaa uu bartiisa Facebooka soo dhigay sawir ay kula jirto gabadh dhalasho ahaan kasoo jeeda Suudaan oo ka mid ahayd koox faneed heese iyo ciyaaro dhaqameed kaga qayb galayay munaasabadda. Maxamed sawirkan uu soo dhigay Facebooka waxa uu raaciyey qoraal yasmo ku jirto oo ahaa: "Waa xafladdii arooska ee Khamiista ka dhacday hoolka jidka Barbariyiintii ee Soomaaliya." Markiiba waxaa barta Facebook ee Maxamed soo buuxdhaafiyey jawaabo isugu jira xaqiraadtiisa la mid ah oo gabadhan iyo guud ahaanba Afrikaanka ku jihaysan iyo kuwa ka xumaaday oo ereyo uu caqli celin ah iyo canaan ah kaga jawaabay. Fariinta ayaa si weyn ugu dhex faaftay barta Facebooka, waxaana sababtay in qaar ka mid ah ardayda ajaanibka ee wax ka barta jaamacadda Qaahira, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Afrika, ay u arkayeen takoor iyo in wiilkani uu aflagaadeynayo Afrikaannimadooda, gaar ahaana uu meel kaga dhacayo halkudhiggii munaasabadda oo ahaa jacaylka Afrika. Kooxda fanaaniinta ee gabadhani ka tirsaneed waxay ka yimaadeen dalka Suudaan oo si gaara ugu soo sharfay munaasabadda ay jaamacadda Qaahira ay ku xusisay hidaha iyo dhaqanka Afrikaanka. Agaasinka arrimaha sharciga ee kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Qaahira ayaa fariintan kaga jawaabay in ardayga faafiyey fariintan waxbarashada laga joojiyo, waxaanuu si dhaqsaa ugu gudbiyey waaxda baadhista dembiyada si loo hubiyo haddii ay jirto ciqaab ay tahay inuu muteysanayo. Dhinaca kalena, hormuudka kuliyadda oo ardayda la hadashay ayaa falkan raaligelin ka bixisay. Doctor Hiba Axmed Asmari waxay sheegtay in ixtiraamka ay kuliyadda u hayso dhaqanka Afrika ay tahay sababta ay u qabatay munaasabadda magacan leh oo ay sidan oo kale sanadkii 2018-kana kan u qabatay mid la mid a oo ay ka qayb galeen 13 dowladood oo Afrikaan ahi. Wargeyska Albaleda ka soo baxa dalka Masar oo warkan qoray ayaa intaasi ku daray in wiilka falkan sameeyey uu raaligelin arrintan la xidhiidha uu ku faafiyey bartiisa Facebooka, isagoo sheegay Yaraanta iyo waayo aragnimo la-aantu inay ku kaliftay. Laakiin Jaamacadda Qaahira ayaan weli waxba ka bedelin go-aanka ardaygan ay ka qaadatay, waxaana ay ka warsugaysaa baadhista loo gudbiyey xaaladiisa. Dhinaca kalena, Axaddii 31-ka Maarj ayaa maamulka kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Qaahira oo ardayda u qabtay kulan dib u heshiisiin ah oo la doonayo in lagu tirtiro khilaafka ardayda soo kala dhex galay ee ka dhashay fariintaasi. Barbariyiintu waa erey asalkiisu kasoo jeeda Griig oo ay dadkii Griigii hore ku tilmaami jireen dadkan afka Griiga ku hadal. Waxaa ku jira macno ah inaanay lahayn abtirsiin xadaaradeed iyo inay yihiin dad cawaan ah oo falalka xadaaradda kulidiga ah ku kici karaa.
Wargeyska Hindiya Today ee kasoo baxa dalka Hindiya, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo dowladda Soomaaliya ku qanciyey in ay jebiso sharciga diidaya caruurta Soomaalida ah Soomaaliya in laga dhoofiyo iyada oo aan aabahood fasixin.
Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku guuleystay inuu mas-uuliyiinta socdaalka ee Soomaaliya ku qanciyo in dalka laga saaro gabadh u dhalatay dalka Hindiya oo dhibaato ka sheeganaysay qoyska ay u dhexday iyo saddex caruur oo ay u leedahay aabba Soomaaliyeed. Faragelinta ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa timi kadib markii gabadhan aabaheed oo ku nool magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya uu dowladda ku wargeliyey in inantiisu ay lahaysta u tahay qoys ay xidid yihiin oo jirdil iyo ciqaab ugu geysta Soomaaliya. Afriin Bijam oo muslimad ah iyo saddex hablood oo ay dhashay ayaa 28-kii Maaraj 2019 ka duulay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyagoo ku jihaysnaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya oo ay u sii marayaan magaalada Addis Ababa. Sida ay ku warantay shabakadda wararka ee India Today, safaaradda ay dalka Hindiya ku leedahay magaalada Nairobi oo uu caawiyey bilayska Soomaaliya ayaa ku guuleystay in gabadhan la badbaadiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Warku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee Soomaaliya ay marka hore diideen in gabadhan ay caruurteeda dalka kala baxdo, maadaama uu sharciga Soomaaliya diidayo in hooyadu ay dalka kala baxdo caruurteeda haddii aanu sidaas la ogolayn aabahood. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo arrinta soo galay ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku qanciyey in gabadhaas iyo caruurteeda loo ogolaado inay Soomaaliya ka baxaan. Afriin Bijam ayaa sanadkii 2013-ka guursatay Maxamed Xuseen Ducaale oo ah Soomaali markaas ka shaqaynayay shirkad gaar loo leeyahay oo ku taala magaalada Hyderabad. Maxamed oo isagu haystay baasaboor Kanada ah ayaa qoyskiisa oo dhammi uu ku nool yahay Soomaaliya. Bishii Julaay ee 2018-ka ayaa uu xaaskiisa Afriin u sheegay inuu doonayo inay booqdaan qoyskiisa oo Soomaaliya jooga, arrintaasoo ay ka aqbashay. Qoyska ay Afriin ka dhalatay ayaa biliiska u sheegay in muddo 8 bilood ah oo ka dambeysay markii Maxamed uu qoyskiisa ula soo guuray Soomaaliya aanay inantooda xidhiidh fiican ka helin, marka laga reebo marar tiro yar oo ay kala soo hadli jirtay khadka WhatsAppka loo yaqaano, oo sida ay sheegeen ay ku caawin jirtay gabadh ay jaar ka yihiin Soomaaliya. Bartamihii bisha Februari 2019 ayaa Afriin aabaheed Sayid Kafuur Cali oo ku shaqaysta bajaaj uu warka inantiisa gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, taasoo markiiba la xidhiidhay safaaradda Hindiya ee Nairobi, maadaama oo aanay Hindiya safaarad ku lahayn Muqdisho. Waxa uu ahaa kiis indhala, maanu haynin ciwaanka guriga ay kaga nooshahay Soomaaliya. Muqdisho waa meel ugu yaraan 10-kii ama 15-kii maalmoodba mar uu qarax baabuur loo adeegsaday ka dhaco. Waxaa intaas dheer qoyska uu ka dhashay ninka qaba Afriin oo meesha ka ahaa nooc qabqabla dagaal oo kale ah. Waxa uu ahaa howlgal aada u adag. Waxaa qasab ahayd in aanu dhugmatiyada loo baahan yahay oo dhan sii diyaarino ka hor inta aanan soo badbaadin Afriin, si marka aanu helnaba dhaqso loogu soo saaro, waayo Soomaaliya wakhti badan kuma aanu sii hayn karaynin. Hadalkaas ayaa ay shabakadda India Today ka soo xigatay mid ka mid ah kooxda ka qayb qaadatay howlgalka fulinta, siday hadalka u dhigtay. Sayid Raxiim Cali oo ah wiil ay la dhalatay Afriin ayaa isaguna wargeyska India Today u sheegay inay ku faraxsan yihiin in walaashiid Hindiya dib loogu soo celiyo. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha dalkiisa.
Wargeyska Conte Press ee kasoo baxa, wargeyska Conte Press ee dalka Ingiriiska kasoo baxa, nin mindi lagu dilay meel masjid ku dhow ayaa sababtay in bilaysku uu xidho masjidka.
Wiilkan oo la rumaysan yahay inuu ahaa 17 jir ayaa la helay isagoo ay dhaawacyo mindi ahi ku yaaliin. Mas-uuliyiintii gargaarka degdega ee soo gaadhay goobta ayaa isku dayay inay la tacaalaan, balse wax yar kadibba waxaa la ogaaday inuu geeriyooday. Waxaa diilka wiilkan la ogeysiiyey ehelkiisa ugu dhow, inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin Haybtiisa. Booliska ayaa sheegay in wiilku ku sugnaa beer guud, kadibna koox rag ahi ay kasoo eryadeen ilaa ay ka qabanayeen. Lamaane ku nool dhismaha wiilka lagu hor qabtay ayaa booliska wacay kadib markii ay arkeen wiilka yar oo laba nin oo midi weji shareeran yahay ay dilayaan. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo waraystay lamaanahan ayaa qoray in dhiig badani ka socday wiilka marka ay soo gaadheen lamaanuhu. Afka dhiig ayaa ka socday, dhiigguna meel kasta wuu yaalay. Wiilku weli wuu noolaa, balse muu hadli karaynin, ayaa gabadhu tidhi. Maayarka magaalada London ayaa cambaareeyey dilka wiilkan, isagoo bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waa arrin laga argagaxo, rabshad aan wax macno ah lahayn ayay ahayd." Booliska ayaa sheegay inaanay weli cid u qaban faldembiyeedkan, balse ujeeddada ka dambaysa ay weli tahay mid furan.
Waa tahay daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno wargeysyada kasoo baxa caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen. Iminkii haatanna aynu eegno wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay qoreen.
Aan soo qabta wargeyska Hubaal cadadkiisii 1439aad. Qormooyinka ugu waaweyn uu ku qorayana waxaa ka mid ah Hindi iyo Carab madaxweynaha ku bogaadiyey mas-uulka uu u magacaabay haamaha shidaalka Berbera. Bulshada Carabta iyo Hindiya ee ku dhaqan Somaliland, islamarkaana taariikh dheer ku leh Somaliland, oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeeyey inuu magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera Cafwaan Xamuud Cabdo oo ka mid ah bulshada Hindiya ee ku dhaqan Somaliland. Bulshadan Hindida iyo Carabta ah ee ku dhaqan Somaliland oo kulan ku qabtay shalay magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Saalax Siciid, maamulaha cisbitaalka gobolka Saaxil, Khadar Cabdalle iyo Iimaan Elmis oo dhammaantood ka mid a bulshada Carabta iyo Hindida ee ku dhaqan Somaliland. Caaqilka guud ee beesha Hindida Rafiiq Rashiid Bullo iyo suldaanka guud ee beesha Carabta ee ku dhaqan Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Saalax Caydiid, waxaanuu yidhi: Annagoo ah beesha Hindida iyo Carabta ee Somaliland, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii Khamiistii u magacaabay Cafwaan Xaamud Cabdo maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne magacaabista aad noo soo magacowday aqoon-yahan Cafwaan Xaamud Cabdo. Mudane madaxweyne, waxa aad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xil noo magacaaba. Waxa kale oo aanu kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne, xilkii beesha Carabta. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha cisbitaalka gobolka Saaxil Khadre Cabdalle, taasoo sheegtay in muddo badan ay usoo samreen sidii xil loogu magacaabi lahaa. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Saalax Siciid, maamulaha cisbitaalka gobolka Saaxil, Khadra Cabdalle iyo Amaan Almis. Marwe Khadre Cabdalle ayaa iyaduna waxa ay hadalkeeda ku bilowday: Waxaanu leenahay madaxweyne, samraasad helaa ayaa la yidhi, maanta ayaanu helay sadkaygii, waxaanu kaa filaynaa in intaa iyo in ka badanba aadna siiso, ayay tidhi Marwe Khadre Cabdille oo iyaduna halkaasi ka hadashay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay caaqilka guud ee bulshada Hindida iyo Carabta ee ku dhaqan Somaliland Rafiiq Rashiid Bullo iyo suldaanka guud Suldaan Siciid Maxamed Salmaan. Caaqil Rafiiq Rashiid Bullo oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: Aniga oo ku hadlaya magaca caaqilka guud ee beesha Hindida ee Somaliland, waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waad asiibtay, waxaanad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee soo xasuusta beeshan Hindida iyo Carabta, ayuu yidhi Caaqil Rafiiq Rashiid Bullo. Waxaa kale wargeyska Hubaal qorayaa wasiirka waxbarashada oo isku shaandhayn horle ku sameeyey waxyaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a waaxyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoonka waxbarashada ee gobolada dalka. Sidaasna waxaa lagu sheegay wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a waaxyaha wasaaradda, taas oo sumadeedu ahayd MOES 0115119, islamarkaasna u dhignayd sidan: Markaan arkay qodobka 81aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 25aad ee xeerka dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer lambar 1 2018, markaan tixgeliyey baahida weyn ee loo qabo waxyaha wasaaradda oo muhiimad weyn u leh waajibaadka wasaaradda iyo hiigsiga qaranka ee NDP 2.
Markaan ku qancay aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ee ay u leeyihiin xil agaasime waaxeednimadu, markaan sameeyey waratashi ku habboon, markaan ku qancay islamarkaasna aan tixgeliyey waayo aragnimada shaqo ee mas-uuliyiinta cusub, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha afraad ee 2019 aan u magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku qoran, mid kasta xilka ku hor qoran: Yuusuf Xuseen Maxamed, agaasimaha waaxda dugsiyada sare; Xuseen Cabdi Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadaha; Maxamed Cabdi Maxamed, gudoomiyaha wasaaradda ee gobolka Hawd; Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Bari. Mas-uuliyiinta xilalkan hore u hayay waxaan ku ammaanayaa muddadii ay xilka hayeen shaqooyinkii wanaagsanaa ay wasaaradda ka qabteen, waxaanan farayaa inay niyad wanaag xilka ugu wareejiyaan mas-uuliyiinta cusub. Agaasimaha guud ayaa mas-uul ka ah kala wareejinta xilalka waqtiga ku habboon ee ugu dhaqsaha badan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa leh qaab dhismeed ay ku jiraan waaxo ka badan kuwa wasaaradaha kale, waxaana tallaabadan uu qaaday wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku tahay mid ay soo dhoweeyeen in badan oo shacabka Somaliland ka mid ahi. Kaasi waxa uu ahaa wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Iminkana aan soo qabto wargeyska Geeska Afrika iyo cadadkiisii 3248aad. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti oo la sheegay inuu baajiyey socdaal uu ku iman lahaa Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Xasan Cumar Burhaan, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu waramayaa inay ka baaqdeen socdaal uu shalay ku iman lahaa Somaliland, kadib markii ay soo shaacbaxeen sida ay uga xun yihiin dadka reer Somaliland in ganacsade Axmed Cismaan Geelle uu dalka Jabuuti kaga daba yimaado Somaliland. Telefishinka Ariel ayaa sheegay inuu xog buuxda ku helay in socdaalkaas dib loo dhigay kadib markii ay soo baxeen dareenada saska ah ee dadka reer Somaliland ay ka bixiyeen in Jabuuti ay Somaliland gudaheeda awood ku saarto ganacsade Geelle. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Xasan Cumar Burhaan, ayaa dhowaan dalkaas ku marti qaaday dhigiisa Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana maalmihii ugu dambeeyey loo dheg taagayey in wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti uu yimaado Somaliland. Si rasmi ah looma garanayo ujeedada socdaalka wasiirka daakhiliga Jabuuti inuu la xidhiidhay qadiyadda Axmed Cismaan Geelle iyo in socdaalkiisu ahaa mid kale. Ma jiro wax war ah oo ay dowladda Somaliland kasoo saartay socdaalka baaqday ee wasiirka daakhiliga Jabuuti ee uu telefishinka Ariel baahiyey. Waxaa kale wargeyska Geeska Afrika qorayaa: hanaloo caddeeyo dastuurka ma Soomaaliya leh mise koonfurta Soomaaliya? Waa xildhibaan reer Hargeysa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay marayaan meeshii ugu xumayd, islamarkaana ay ka niyad jabeen siyaasadda Muqdisho. Xildhibaan Xuseen oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland balse aaminsan mabda'a federaalka oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay walaaca uu ka qabo siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu yidhi: Dastuurka ina loo caddeeyo, ma mid Soomaaliyeedba mise waa mid keliyaata ka socda koonfurta Soomaaliya? Xaggee baanu ka soo galnaa? Caqabada ayaa la sheegay, aniguna waxaan qabaa caqabad ka weyn maqnaanshiyaha Somaliland ma jirto. Saddex meelood meel ayaanu ka matelnaa baarlamaanka, lagama hadlin. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa waxauu yidhi: Meeshaas maqan annaga ayaa halkaa u fadhina, cid kalena afaaraheeda kama hadli karo. Waxaanu doonaynaa in baarlamaanka lasoo dhex dhigo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo halkan lagu falanqeeyo. Wadahadaladii waxaad moodaa inay meeshii ugu xumayd marayaan. Dastuurka marka la sheegayo hana loo caddeeyo, ma koonfurba mise Somaliland? Ugu dambeyntii waxa uu xildhibaanku hadalkiisa kusoo gunaanaday: Waxaanu doonaynaa haddii aanan keeni karayn dadka Somaliland, shaqadoon ma nihine, ina la sii daayo ama ay yimaadaan. Waa in annagana la weydiiyaa. Haddii aanan keeni karin, waa in markaas aanu annagu ka baxnaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dawliga ah oo dhan. Halkan waxaanu u joognaa mideynta Soomaaliya, ma aha inaanu caqabad ku noqono Somaliland iyo Soomaaliyaba. Kaasi waxa uu ahaa wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Iminkana aan soo qabtay wargeyska Dawan iyo cadadkiisii 3660aad. Waxyaabaha uu ku qorayana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland oo jawaab cad ka bixisay in muwaadin Axmed Cismaan Geelle loo dhiibayo dal kale. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab cad ka bixisay warar maalmihii u dambeeyey warbaahinta kusoo noqnoqonayay oo sheegay in muwaadin Axmed Cismaan Geelle oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland in xukuumaddu u dhiibayso dalka Jabuuti, oo soo codsatay in muwaadin Axmed Cismaan Geelle loo gacangeliyo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, Ayaa sheegay in arrintaas oo maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayey ay tahay mid aan jirin oo cidi ka shaqaysatay, islamarkaana bulshada lagu soo dhex tuuray oo la yska qaatay. Waxaa kaloo intaa raaciyey in xukuumadda Somaliland arrimaha noocaasa ay ka leedahay siyaasad cad, taas oo uu caddeeyey dastuurka Somaliland oo sugay xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa kaloo wasiir Faratoon ka hadlay socdaalka wafdiga ka socda dalalka Yurub oo dalka ku sugnaa ilaa Salaasadii doraad iyo arrimaha ay ka wada hadleen xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka oo ka jawaabay su-aal laga weydiiyey socdaalka wafdiga safiirada Yurub inuu xidhiidhiyo arrimaha doorashada golaha wakiilada oo ay xisbiyada qaranku ku kala aragti duwan yihiin sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen, ayaa yidhi: Wafdiga ballaadhan ee dalka booqashada ku yimi socdaalkoodu waxa uu la xidhiidhaa arrimo badan oo ay Somaliland kala shaqeeyaan oo ay doorashooyinku ka mid yihiin. Umana iman arrimaha Somaliland dhexdeeda inay cid u qayshato ama la wada hadalsiiyo, laakiin waxa u yimaadeen waa arrimihii ay Somaliland ka taageeri jireen oo ay doorashaduna ka mid ahayd. Waxyaabihii aanu ka wada hadalay waanu isku afgaranay Somaliland aanay dani ugu jirtaa oo wax ku ah doorashooyinka iyo inay xilligooda inoo qabsoomaan, laakiin arrintii doorashooyinka oo keliya kamaanu wada hadal ee waxyaabo badan ayaanu ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay abaaraha dalka ka jira iyo sida ay uga taageeri lahaayeen Somaliland. Si wanaagsan ayaanu iskaga afgaranay dhammaan waxyaabaha aanu ka wada hadalnay. Wasiirkoo ka jawaabay su-aal laga weydiiyey wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay u dhiibayso dowladda Jabuuti ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo ay soo weydiisatay ayaa yidhi: Ma aha warar xaqiiqo ah, waana wax dadka lagu kiciyo iyo arrin cid kale ka shaqaysatay. Waxaa loo baahan yahay in wararka aan xaqiiqada ahayn ee bulshada khalkhalka lagu gelinayo inaan la rumaysan. Xukuumadduna arrimaha noocaas ah siyaasad cad ayay ka leedahay oo dastuuri ah, waxaana muwaadinka xorriyadiisa damaanad qaadaya dastuurka, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo waraysi gaara siiyey wargeyska Dawan. Waxaa kaloo wargeyska Dawan qorayaa wafdi ka socda Midowga Yurub oo kulan la yeeshay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Safiiradii dalalka reer Yurub ee ka koobnaa toddobada safiir oo ka kala socday dalalka Yurub iyo ururka Midowga Yurub ayaa shalay Hargeysa ka dhoofay iyagoo ka niyad jabsan heshiis la-aanta xisbiyada saddexda ah ee Somaliland ee doorashada golaha wakiilada. Wafdigan waxa ay la kulmeen Madaxweyne Biixi, madaxda xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka, waxaanay kala hadleen sidii xal looga heli lahaa caqabadaha hortaagan doorashada golaha wakiilada. Warar uu Geeska Afrika helay ayaa xaqiijiyey in wafdiga oo habeen hore la shiray saddexda xisbi qaran ay ka dalbadeen inay heshiis iyo isfaham ka gaadhaan caqabadaha hortaagan doorashada golaha wakiilada ka hor inta aanay shalay ka dhoofin magaalada Hargeysa. Waxaanay xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID bilaabeen wadahadallo ujeedadoodu ahayd in la isu soo dhowaado si ay natiijo togan u gaadhsiiyaan wafdiga ka hor inta aanay dhoofin. Waxaanay shalay subaxnimadii kulankoodii u dambeeyey ku qabsadeen xarunta xisbiga UCID. Hase yeeshee, saddexda xisbi oo aan kulamadaas ku gaadhin wax isfahama ayaa shalay duhur ku dhowaadkii waxaay wafdigii reer Yurub ku wargeliyeen inaanu jirin wax isfaham iyo heshiis ah oo ay saddexda xisbi gaadheen, laakiin ay isku noqon doonaan oo ay wadahadallo u bilaabi doonaan. Saddexda xisbi ayaa isku mari waayey guddiga doorashada golaha wakiilada ee wakhtigan iyo weliba muuqaalka guddiga dambe. Diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa la sheegay inay iyaga oo la yaaban caqabadaha ay ka gudbi kari laayihiin saddexda xisbi qaran ay ka dhoofeen magaalada Hargeysa, waxaana kulamadaas qaarkood wufuudani si diblomaasiyadeed ugu sheegeen inay adkaan doonto in Somaliland lasii caawiyo, maadaama ay golihii wakiilada, golayaashii deegaanka iyo weliba golihii guurtidu ku muddo dhaafeen kuraasida, islamarkaasina ay adag tahay in doorashada la qabto. Mid ka mid a dadka la socda siyaasadda dalalka deeqbixiyaasha ah ee taageerada doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ayaa aaminsan inay jirto fariin toos ah ama aan toos ahayn oo ay wafdigani soo gaadhsiiyeen siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasiyiinteenna ayay u taallaa inay fahmaan ama ay fahmi waayaan, laakiin wafdiga miisaankan lihi Hargeysa si fudud uma iman, waxaanay madaxdeena siyaasadda soo gaadhsiiyeen fariin culus oo weliba laga yaabo inay tahay markii u dambeysay. Sidaasi waxaa Geeska Afrika u sheegay khabiir la socda xidhiidhka caalamka iyo siyaasadda iyo qorshayaasha dalalka reer galbeedka ee ku wajahan Somaliland. Sidoo kale wargeyska Dawan waxa uu qorayaa booqashadii Abiy Axmed ee Jigjiga iyo dulucda khudbaddii uu ka jeediyey shirweynaha xisbiga SDP. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay magaalada Jigjiga kusoo gabagabeeyey shirweynaha 10aad ee xisbiga dimuqraadiga ah ee Soomaalida oo la yidhaahdo SDP.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumaddiisu wax ka qaban doonto shaqala-aanta ka jirta dalka, la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah iyo kootrabaanka. Waxaa kale uu ballan qaaday in dowladda federaalka Itoobiya ay wax ka qaban doonto horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu u mahad celiyey madax dhaqameedka uu sheegay inay ka howlgaleen sidii xal nabadeed looga dhex dhalin lahaa qulqulatooyinka ka dhex dhacay kal hore deegaanada Soomaalida iyo Oromada Itoobiya. Waxaa shirweynaha lagu doortay 9 xubnood oo ah guddida fulinta ee xisbigaasi, waxaana wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide dib loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Soomaalida Itoobiya ee SDP, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbigana loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Waxaa kale oo ka mid ahaa xubnaha guddida fulinta ee cusub Maxamed Shalle, Cabdiraxmaan Axmed, Axmed Cabdi Adil, Mubashir Dubed, Cabdiraxiin Eyte iyo Maxamed Fataax.
Wafdiga reer Yurub oo shuruud ku xidhay taageeridooda Somaliland iyo saddexda xisbi oo si degdega wadahadallo u bilaabay. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa shalay kulan degdeg ah yeeshay kadib markii wafdi ka socda Midowga Yurub, gaar ahaan dalalka Somaliland taageero farta ka saareen mowqif adag oo ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Saddexda xisbi oo kulan dheer wada qaatay wax tafaasiil ah ma bixin, laakiin xogaha laga helayay kulankan ayaa sheegaya inay isaga soo dhowaadeen intii hore, islamarkaana kulamada dambe laga filayo xal ay ka gaadhaan caqabadaha hortaagan doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Wadahadalada u bilowday xisbiyada Somaliland ayaa la sheegay inuu ka dhashay kulamo wafdi ballaadhan oo safiira oo ka socda dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo safiirka Midowga Yurub la qaateen xisbiyada, islamarkaana ugu sheegeen in ay la yimaadaan xal siyaasadeed oo doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Ambasador Meta Kandausa oo ah safiirka wadanka Denmark oo kadib kulankii madaxweynaha ee wafdiga reer Yurub la hadlaysay saxaafadda ayaa sheegtay inay hoosta ka xariiqeen in dhammaan bahda ay khusayso doorashada ee Somaliland ay isu tanaasulaan, islamarkaana keenaan xal siyaasadeed oo doorashooyinku ku qabsoomaan. Hadalka danjiraha ayaa xoogga saarayay in taageeradooda ku xidhnaan doonto xalka iyo isku tanaasulka ay sameeyaan xisbiyada Somaliland si doorasho sanadkan u qabsoonto. Wadahadalada xisbiyada ayaa burburay Axaddii kadib markii Kulmiye iyo UCID isku mari waayeen laba qodob oo kale ah kala dirista komishanka doorashooyinka iyo kordhinta tiradooda oo si siman loo qaybsado oo uu doonayo xisbiga Wadani, laakiin uu ku gacan saydhay gebi ahaanba xisbiga Kulmiye. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa salaasadii sheegay inaan la kala diri doonin komishanka, sidoo kalena golayaasha deegaanka oo muddo xiloodkoodu dhammaaday aan la kala diri doonin, xalka ay kusii fadhiyaana la gaadhi doono. Maayirka caasimada Somaliland ayaa yidhi golo la doortay golo la doortay ayuunbaa bedelaya, madaxweynahana kamaanaan maqlin kala diriis. Maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay in golayaasha deegaanka ee Somaliland sii joogi doonaan xilka ilaa laga gaadhayo doorasho lagu doorto golayaal kale. Waxa uu sheegay in filashada ah in la kala diro golayaasha deegaanku tahay hadalhayn dadweyne, laakiin aanay ahayn mid ka timid dhanka madaxweynaha. Golayaasha deegaanka Somaliland hore golaha guurtida muddo kordhin ugu sameeyey ayuu Jimcihii lasoo dhaafay kaga eekaa muddo xiloodkoodu. Marka dastuurka laga yimaado, xeer lambar 23 ayaa maamulada gobolada iyo degmooyinka lagu dhaqaa. Xeerkaasi kala dirista qodobo ayaa ku sheegaya waa shuruudo iyo xilli mucayina iyo degmo mucayina, laakiin dee golo la doortay golo la doortay kale ayaa bedeli karaa, sida ayaa yidhi maayirka Hargeysa oo BBC da u waramay. Maayirka waxaa la weydiiyey in golayaasha deegaanku sii fadhiyi doonaan iyadoo waqtigii ka dhacay, wax muddo kordhin ahna aan loo samayn. Waxaanu ku jawaabay: sharciyan gole ayuunbaa bedelaya golahan, inta golaha kale la dooranayo waxaa sii shaqaynaya golahan jooga. Waxaa kaloo la weydiiyey in madaxweynuhu kala dirayo golaha, bulshaduna si weyn u hadal hayso arrintan. Waxaanu ku jawaabay: dee horta ta shacbiga Dee horta taa shacbigaa yidhi ee annagu madaxweynaha kamaanu maqal. Waxaa dadku suuqa ka leeyihiin laguma qaadan karo go-aan taasa madaxweynuhu wakhtigiisa iyo marka ay isaga kasoo baxdo aynu gaadhno. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa Isniintii sheegeen golayaasha deegaanka wakhtigii ka dhammaaday, sidaas awgeedna aanay maamulidda dowladaha hoose uga dhoweyn dadka shacabka ah. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo u hadlay xisbiga ayaa sheegay inaanu jirin sharciyad ay dowladaha hoose dadka ku cashuur kaga qaadaan kuna sii isticmaalaan, maadaama muddo xileedkii sharciga ahaa ka dhammaaday, wax muddo kordhin ahna aan loo samayn. Sidoo kale wargeyska Waaberi waxa uu qorayaa Brofesor Samater waxa uu ka yidhi Madaxweyne Biixi iyo qadiyadda saami qaybsiga. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu baraxa ka joogo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, isla markaana aanu jirin mashaariic iyo qandaraasi uu kasoo qaato dowladda. Waxaanu sheegay inuu halkaasi kaga hadhay xisbiga Kulmiye kadib markii uu saaray kursiga Madaxweyne Biixi. Waxaa kaloo uu xusay in dhowaan gobolada galbeedka laga soo saari doono bayaan aan hore loo maqal, kaasi uu ku aadan arrinta saami qaybsiga. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sidaasi ka sheegay madal su-aalo lagu weydiinayay oo ka dhacday Hargeysa. Waxaanuu hadalkiisa ku bilaabay sidan: Horta anigu mana shaqeeyo, qandaraasina kama qaato, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jirto dowladaha, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jirto dowladda. Haddii aan xisbiga Kulmiye ku jiray oo tacab badan gelinay, dhib badan gelinay, soo saarnay, halkaas ayaan dabadeedna kaga joogsaday. Brofesor Samater ayaa ugu baaqay dhalinta reer Somaliland inay iska baandheeyaan shaqsiga ay u dooranayaan hogaaminta dalka. Ta saddexaad ee Somaliland hortaallana, anigana siday ila tahay, hogaanka siyaasaddu ama way ku noolaanaysaa ama way ku baabi'iysaa. Waa saldhigga wax walba isku xidha siyaasaddu. Siyaasaddan waxaa bartanka u fadhiya dadka hogaanka haya. Iska baandheeya dadka aad dooranaysaan. Haddii ay noqoto qolada Sacad Muuse iyo Habar Awal, halkaas ayaan ku shiraysaa oo madaxweynihii waa markoodii. Haddii ay noqoto qoladii Garxajis ayaa halkaa ku shiraysaa, madaxweynuhu waa markoodii. Haddii ay noqoto si kale oo lagu kala saarana aanay jirin, taasi waa siyaasad dhimatay. Qofka aad doonto dooro, wuu fadhiisan meesha, wadankuna waa fadhiisin. Marka waxaan idin leeyahay, yeesha maskaxdii iyo dadaalkii aad dadka ku kala saari lahaydeen. Haddii ay laba walaalaahi noqdaan dad soo baxa oo karti leh oo ay wadanka qabtaan, way fiican tahay. Iska daa inay dadku isku qabiilahi iyo waxa noqdaan. Dhankii kalena, Brofesor Samatar ayaa sheegay in midnimada Somaliland lagu gaadhi karo guul, balse haddii tafaraaruqu iyo kala qaybsanaan timaado, uu burburayo wadankii. Arrimo badan ayaa gudaha qabyo u ah Somaliland, siyaasadda gudaha, isku soo dhoweynta ummadda oo dhammi. Dadka reer Somaliland haddaanay is ogolayn oo aan isla fahansanayn wadanka inay wada leeyihiin, oo aanay tacabkana wadaagin, badhaadhahana wadaagin, rajadana wadaagin, wax dhacayaa ma jirto. Kolka haddii la yidhaahdo qolooyinka Garxajiskuna halkaas ayay u baxeen, qolooyinka Habar Awalna halkaas ayay u baxeen, dowladda way haystaanoo war waa markayagii dee kuwan kale sidaas wax haddii ay noqoto, waxaan qaba anigu inuu wadanku gudihiisu burburayo, ayaa uu yidhi Brofesor Samatar. Geesta kalena, Brofesor Samatar ayaa ka hadlay qadiyadda saami qaybsiga. Waxaanuu sheegay in dhowaan gobolada galbeedka ay soo saari doonaan go-aamo ku aadan arrinta saami qaybsiga oo Somaliland danu ah shayga ugu weyn ee anagu markii aan dadka dhageystay, khaasatan bariya galbeed, laakiin halkan gudaheeda bartanka waxaa kasoo gaadhayaan waa arrinta aada u bixiseen saami qaybsiga. Dhowaan waxaad maqli doontaa go-aamo lagu soo jeedinayo galbeedka oo ku saabsan arrimaha saami qaybsiga oo aan hore loo maqal, wax badanna ka bedelaya haddii laysla fahmo, oo xaqna ah, oo aanay annaga waxaygii isii iyo waxaygii maaha, xaqna ah, danna u ah Somaliland oo isku xidhay iyagu waxay tabanayaan iyo qarankeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna. Waxay u baahan tahay waa in labada la isku xidhaa. Waad maqli doontaan oo nashqadeedii ayaa taa lagu jiraa. Arrinta saami qaybsiga, ama baarlamaanka hoose ha noqoto, ama ku sare ha noqoto, ama dowlada ha noqoto, sidaynu u wada yeelanayno wadanka waa arrimaha ugu waaweyn ee gudaha Somaliland ee horyaala xalaaleynta qaranka iyo halka aynu soconno qeyb weyn ka qaadanaya.
Haatanna aynu jaleecno wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho iyo waxyaabahay qoreen.
Wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxa ay wax ka qoreen sheekooyin ku saabsan xaaladaha amniga ee magaalada Muqdisho. Haddii aan ku horumarno wargeyska Xog Ogaal la yidhaahdo, cadadkiisa toddobaadkan
Waxa uu wax ka qoray sheeko ku saabsan 23 askari oo ka tirsan ciidan loo xilsaaray howlgallada Muqdisho oo xabsi loo taxaabay kadib markii la ogaaday in musuq maasuq ay ku lug leeyihiin, sida taliyo sare oo ka tirsan booliisku uu sheegay. Wargeyskan sheekadaasi haddii aynu eegno, waxa uu leeyahay taliya ku-xigeenka ciidamada biliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in howlgallo ballaaran ay weli ka socdaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina la xiray 23 askari oo ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in askartan la xiray lagu soo eedeeyey in ay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq ka dhan ah waajibaadkii loo xilsaaray, iyada oo xustay in dhowaan cadaaladda la horkeeni doono xubnahaasi la xiray. Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadashay gaadiid hilib siday oo toddobaadkan lagu celiyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay in laga shakiyey gaadiidkaasi hilibka waday kadib markii dadkii waday gaadiidkaasi ay diideen, bay tiri, in la baaro, ayna isku dayeen in ay ciidanka qabtay laaluush ay siiyaan si loo fasaxo, iyagoo oo aan marin, bay tiri, baaritaano loogu talagalay gaarigaasi inuu maro. Waxa ay ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo, bay tiri, guud ahaan amniga dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay ummadda Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad. Haddaba raggii waday gaarigii siday hilbaha ee toddobaadkan lagu celiyey mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo warbaahinta gudaha la hadlay aad bay u cambaareeyeen. Waxa ayna sheegeen in dowladda ay arintaasi ay si ulakac ah ay u sameysay. Isla wargeyskan la yiraahdo Xog Ogaal haddii aan kusii socono warbixinada toddobaadkan uu qoray, waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta laba diblomaasiga labaad ee ugu sareeya dalka Kenya ayaa Qaramada Midoobey ku eedeeyey in ay dhaqaale ay siiso Al-Shabaab, taas oo qeyb ka ah, bay yiraahdeen, gargaarka Soomaaliya ee caalamiga ah. Waxa uu u sheegay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya in Qaramada Midoobey 10% dhaqaalaha ku baxaya gargaarka siiso Al-Shabaab si ay u fududeeyaan, buu yiri, in gargaarkaasi la gaarsiiyo goobaha loo wado. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaan meel mariyey qaraar diidaya in wax dhaqdhaqaaq xiriir maaliyadeed ah lala yeesho wax uu ugu yeeray kooxaha reer galbeedka ee u yaqaana argagixisada, ama xitaa loo diro lacago goobaha ay ku sugan yihiin. Mas-uulkan ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay lacag ku bixiso sidii gargaarkaasi ay Soomaaliya ay u gaarsiin lahaayeen, ayaa uu wargeyskan uu sheekadaasi ka qoray. Isla wargeyskan Xog Ogaal haddii aan kusii soconno warbixinada kale ee uu qoray, waxaa ka mid ah ciidanka Danab oo sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen gaari siday waxyaabaha qarxa. Warkan oo ku qoran bogga waa bogga wargeyskan saddexaad, waxaa sheekada ciwaan looga dhigay taliyaha ama taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho, siday hadalku yiraahdeen. Ciidamada oo doraad la wareegay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaarigaasi qaraxa siday waxaa la sheegay inay ku qabteen deegaankaasi, sida ay saraakiisha ay sheegeen. Xilliga gaariga ay gacanta ku dhigeen ciidamada Danab ayaa la sheegay in uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in gaarigaasi uu siday qarax ka tanweynkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Zoobe, kaas oo boqolaal qof oo Soomaaliyeed ay ku qurbaxeen. Haddii aan wargeyskan Xog Ogaal aan halkaasi kaga gudubno, wargeyska Xogdoon oo isna kamid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho, toddobaadkan sheekooyinka ugu xiisaha badan ee uu qoray waxaa kamid ah, wuxuu yidhi Ilhaan Cumar oo baaritaan halis ku ah lagu bilaabay nafsad ahaanteeda. Laba dacwadood oo ka dhan ah, buu yiri wargeyskan, Ilhaan Cumar ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo iyada laga soo doorto, iyada oo lagu eedeynayo, buu yiri, in ay si qaldan ay u maareysay lacagihii ay ku gashay ololaha doorashada ee.
Ay ugu biirtay aqalka wakiilada Mareykanka. Dacwadan waxaa diiwaan geliyey Steve oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna u sheegay in Ilhaan 600 waa 6000 oo milyan oo doolar ay u maareysay qaab aan sax ahayn, lacagahaasina oo uu sheegay in ay ka mid yihiin xafiiskii hore ee xildhibaan Minnesota laga soo dooranayay. Waxa uu sheegay in lacagahaasi si qalad ah loo maareeyey. Isla wargeyskan Xogdoon haddii aan kusii soconno, sheekooyinka kale ee toddobaadkan uu qoray waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa baahiyey magaca qof labaad oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey weerarkii 23-kii Maarso ka dhacay xarumaha wasaaradda shaqaalaha waa shaqada iyo shaqaalaha iyo midda howlaha guud ee Soomaaliya oo Muqdisho ku taalla, halkaas oo tiro 20 ah ay ku geeriyoodeen. Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaano Cabdulaahi Dacwo ama Bilaal u ahaa ruuxii ka dambeeyey weerarkii gudaha lagu galay xarunta wasaaradda. Cabdulaahi Bilaal ayaa la sheegay inuu ahaa 29 sano jir kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida wargeyskan uu kasoo xiganayo Al-Shabaab. Waxaana la cadeeyey inuu kasoo jeedo mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed, sida wargeyskan uu leeyahay. Waxaa wargeyska uu leeyahay Al-Shabaab ayaa baahiyey magaca deegaanka iyo qabaa'ilka uu kasoo jeedo ninkaasi. Isla wargeyskan sheekooyinka uu qoray haddii aan ku sii soconno, waxaa ka mid ah sheeko uu ciwaan uga dhigay Taliya Indho Qarshe oo Turkiga kaga hadlay tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka, ayaa la kulmay ama kulan la qaatay ama la kulmay u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, sareeye waa gaashaanla sare Guriya Al Sigaas Daahir Aadan Cilmi ayaa koloneelka waxa uu u sheegay ama uga warbixiyay xaaladda ciidamada dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Turkiga ay kaalin weyn ay ka qaadato dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay dalka ay dib ugu soo laaban doonaan saraakiil iyo askar tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, kuwaas oo tababar kala duwan halkaasi kusoo qaatay. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka caawiya tababarka ciidamada qalabka sida ayaa dadaal xoogan ku bixinaya dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogaga barnaamijka oo wargeysada kasoo baxa caalamka iyo dhulka ay Soomaalidu degto oo toddobaadkiiba maalinta Khamiista aad kala socotaan telefishinka Codka Bariga Afrika. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirsaxayda iyo akhyaarta igala qayb qaadatay barnaamijkan. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.